Maamulka gobolka Awdal iyo madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayey xafiiska maamulka gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa waxay taageero mug iyo miisaan u muujiyeen khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii wadahadallada Soomaaliya Soomaaliya ee ka qabsamay dalka aynu jaarka nahay Jabuuti. Madax dhaqameedkani iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdalka degmada Boorama ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin go'aan kasta oo madaxweynaha Somaliland la tegey shirka wadahadallada Soomaaliya ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland gebi ahaan matali karo shacbinaha ku dhaqan Somaliland.
Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Hadalku maanta wax badan uma baahna. Waa farxad baa idinka muuqato. Annagu idinkaa idiin nimi inaan idinku garab istaagno mowqifka aad muujiseen. Somalilandna waa ogtihiinoo Awdal baa lagu dhisay, sidaas salaadiintu sheegeen, halkanaa lagu dhisay. Innagaa ugu lexe jeclo badan. Waxaad mooddaa mararka qaarkood ina layna yar xanto, laakiin maanta xanta waynu iska deedafaynay. Gobolka Awdal waa gobolka loogu lexe jeclo badan yahay Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland guud ahaan, gaar ahaan degmada Boorama, afka ay ku hadleen inuu yahay afka ay ku taageerayaan khudbaddii madaxweynaha ka soo baxday oo ah wixii loo igmaday.
Anigoo afka gobolka ku hadlaya, waxaan taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Runtii khudbaddii dhaxalgalka ahayd oo aan odhan karo waa khudbaddii qarniga, oo aan hadal waxba la dhaafin, oo arrin waxba la dhaafin, oo garnaqsaday boodhiyo xero haddii la garnaqsan lahaa, garnaqsaday oo soo bandhigay oo suuq geeya Somaliland oo arrinkeedii from beginning ilaa bilow ilaa iminka maanta aad joogto aan hal dhaafin. Waannu ku taageersannahay.
Mustafi Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorame.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.